Muhiimadda aan isugu nimi caawa ma aha mid u baahan in laysu sheego. Waxaan dhammaanteen halkan u joognaa inaan ku kulanno oo u duceyno marxuumad Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays oo dhowaan ku geeriyootay magaala dalka Canada, oo ay halkan joogaan dad badan ay walaalo iyo yihiin oo soo wada shaqeeyeen oo noloshiina soo qaybsadeen. Sidaas daraaddeed ayaa caawa waxaanu halkan isugu nimi inaan u ducayno, Ilaahayna uga barino inuu u dambi dhaafo, innagana aan dabadeed aana noqon kuwa dembi gala. Ilaahay inuu innagana camal fiican iyo khaatumo fiicanna siiyo, iyadana Ilaahay uu jannada uu ugu bashaareeyo. Intaas kadib, sida waxaan jeclahay inaan inagu qof kastiina waa wadaad baa Soomaalida tiriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabr. Ugu horeyn, qof kasta oo dhashaa wuxuu u dhashaa inuu dhinto. Qof adduunkan baaqi noqonaya oo weligiis joogaya ma jiro, haddii qof uu ku fekerayay. Sidaas daraaddeed waxaa jira xadiidyo badan oo lagu sheegayo laleeyahay adduunyadu inay tahay socod saas, dhinac jidka derbigaas aan geeskaas daarta ka maro oo dhinaca kale uga baxno. Dhinacna waa dhalashadii, dhinaca kalena waa ka bixideedii iyo geerideedii. Marka maxaa muhiim ah? Waxaa muhiima intaan adduunkaa joogno, intaa maalmaha tirada leh oo aan joogno, waxa aan ka qabanno. Wax kasta oo aan qabanna saddex uun ayaa inaga naga raaca. Kow, waxaa naga raaca waxaan adduunkan aan wanaaggaan samayn, ama cilmi ama sadaqo ama wax bani aadan Ilaahay hortiis adoo u sameynaya u samaysay. Taas waa wax aakhiro ku imanaya. Waxaa kulligiin ogtihiin, ma sheeganayo inaan Qur-aan iyo diin idinka badiyo, laakiin maadaama halkan aan taaganahay ayaan isku dayayaa inaan laba ere idhaahdo. Waxaa jira nebigu gurigiisa jooga salawatullahi calayhi wasalam ayaa neef baa la bay reerku qasheen. Markaasaa la yihi neefkii ha la qaybiy. Markaa neefkii markii la qaybiyey baa in uu soo hadhay. Markaasay maxay xaaskiisu tiri, neefkii intan keliya ayaa inoo hadhay, intii kalena waa bixinay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, inta aada leedahay aan ayaa waa bixinay ayaynu leenahay, intanaynan lahayn, intanaan meel inoo maraynin, waxaa meel inoo maraya intaa aan bixinay oo dadka siinay. Qofka bini aadamka ah waxaa fiican kulligeen haddaan Soomaali nahay, kulligeen horta waa muslim baan nahay, diintana waa jecelnahay, laakiin waxa farqiga ah waxaa weeye in qofku tallaabo kasta uu qaadayo in uu ka fiirsado waxa uu sameynayo, wax berito aakhiradiisa u taraayo wax miyaa mise waa waxaan waxba u taraynin. Taas weeye qofka qofna adduunku intuu nool yahay uu kaga nabad galo sharka, qofna uu isku ilaawo lahwiga adduunka oo ah lacagta, guriga iyo waxa adduunyadu yani maxay dhaldhalaalkeeda. Marka qof kastana qof bini aadan ah oo aan dembi gelin ma jiro, qof bini aadan ah oo Ilaahay abuurtay oo aan khalad gelin ma jiro. Laakiin khaladkana maxaa ku filaaday? Ilaahay wuxuu yidhi, khalad haddii aad ii tooba keentid ood ii soo noqotid, waa dembi kasta waa idinka dhaafaya. Saas daraaddeed waxaan jeclahay inaan soo dhaweyn kadib aan Ilaahay u baryo in Ilaahay Khadiijo Cabdullaahi Dalays uu qabrigeeda waasic uga dhigo, inuu su-aasha u fududeeyo, in uu kulligeen inaga inteenaasoo muslima isugu nimi oo halkaa gacmaha sare u taagayna oo u ducaynayne, in Ilaahay uu su-aasha iyo jawaabta iyo kulligeed u fududeeyo, in Ilaahay aanu wax hore aanu u raacin oo annagu aan ka barin oo dhahna, Ilaahayow dad muslimaan nahay, Ilaahow annagaa ku barinee, Ilaahow haddii wax khalad ay lahaydna ilaa waa bani aadana, Ilaahow dembiga u dhaaf, wixii wanaaggeedana Ilaahow u jibaar oo u badi. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Axmed Cali Askar. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa bacdigeed, Khadiijo Cabdullaahi Camey Dalays waxay ahayd qof caana. Caannimadeedu waxay ahayd dhaqanyahan, suugaanyahan. Haddii Allaba kuu roon yahay, nolosha aynu ku hiranayno astaanteeda iyo hagaajinteeda iyo qurxinteeda qof heegan u ah oo u soo bannaan baxay, gabadhii ugu horreysay oo fanka meel isu taagta. Dadkii iiga habboonaa ayaa taariikhda geli doona oo wax ka sheegi doona. Ha yeeshee wadaniyad, wadaninimada ku barbaartay tan iyo leegadii markii aynu axyaa wadani u soo kacnay ayay ku astaamaysan tahay oo ku tilmaaman tahay. Sidaa darteed waxaan odhan karaa bini aadmi qurux badan oo wanaagsan oo quman bay ahayd. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay jannadii ha waasiciyo, Ilaahay firdowse ha geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, khayr baanu uga baryaynaa, jannaanu uga baryaynaa, dembi dhaaf baanu uga baryaynaa. Waxaynu isugu nimi oo astaantu dad islaama haddaynu nahay inaynu qofkeena wanaagsan aynu tusmadiisa wanaagsan aynu tilmaano oo sheegno. Way lahayd aynu badinoo sheegno, aynu u ducayno. Wixii hadda ka bilaabana qur-aankii ay qur-aan inaynu u akrino aan badino. Wasalaamu calaykum. Hadalka badin maaye, hadalna kuma habboona. Tilmaantaa yaroo kooban ayaan inoo sheegay. Si haddaba aynu u iftiimino inteena badan ee halka joogtaa, waxaan u malaynayaa inaynu garanayno taariikhda gabadhaynu isu sheegnay, Khadiijo Cabdullaahi Camey Dalays. Ha yeeshee filim yar oo laga soo qaaday muddooyinka dambe oo iyada lafteedu ay taariikhdeedii ka sheekeynayso oo ka warramayso, oo Maxamed Camalow Macalow Nuur uu ka sameeyey ayaynu daawan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa Maama Dalays taariikhda fanka si aad Raadiyo Muqdisho ku furteen iyo si fanaaniinta loogu horeeyey, rag badan baa wax nuuc kale ah noo sheegay inaad maanta aada la saxdo.
Waxaan anigu kuu sheegayaa, haddaad i weydiisay taariikhdii Raadiyo Muqdisho, anigu Raadiyo Muqdisho shaqaalihii 21aad baan ahay. Wasiirku caddaan buu ahaa, director generaalku caddaan buu ahaa, kaaba departamento caddaan buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka duuba heeska stuudiyaha wax lagu duubo. Laba nin oo Talyaani ahaayeen, Minister Franco ayaa wasiir ii ahaa. Labada nin Reer iyo Doona Doona la kala dhihi jiray, waxoo dhan caddaan bay ahaayeen. Nin Soomaaliya waxaa ka joogay oo xagga idaacadda ah oo madaxda camal ah, Ratis ayaa lagu tegay, Doctor Ratis ayaa joogay. Wuxuu qaabqaabinaya sheekada Soomaalida iyo wax warka la sheegayuu kala sixsixi jiray. Ko shaqaale 20 baa iga horreysay, 21 baan ahay. Faylkaygii waa la helayaa, adduunkaa laga helayaa, Itaaliya laga helayaa. Anigu waxaan ugu tegay fanka Cumar Xasan Qaraab Dhunkaalo heesaa, Cabdiqaadir Fuushan oo ah ninkii ugu horreeyey, Cabdiqaadir Xuseen Fuushan, ninkii ugu horreeyey oo helalo raadiya ka yidhaah, iyo Maxamed Faarax Dhaashan iyo Mishiga nin la yidhaahdo gabayaa iyo Fuquburaale. Intaasay ahaayeen inta idaacadda joogta oo Soomaaliya. Muusikiista waxay ahaayeen Xuseen Baajuun oo kamanka ah oo la yidhi Kismaayaa laga keenay, iyo Maxamed Siciid Diico ayay ahaayeen. Durbaan ma jirin, waxba ma jirin, miiskaa la garaacay. Miiska garaacidiisa waxaa loogu haystay oo garaaci jiray miiska, qof walba waa la tuugi jiray, qofkii heesayaba wuu tuugi jiray. Maxamed Faarax Dhaashane iyo Allaha u naxariistay iyo Cumar Xasan Qaran, isna Allaha u naxariisto, labadaasaa Xariif ahaa oo tumi jiray, miiskaa la tumi jiray, durbaan ma jirin, waxba ma jirin. Taariikhduna waa 1952-dii, 14-kii Noofembar. Heeskaan qaaday Fiqiburaala in miruu sameeyey, naaxiyadda waxaa sameeyey Cabdiqaadir Xasan, Cabdiqaadir Xuseen Kuushanaa sameeyey. Waa la ii dhiibay, markaasaa la igu qoslay. Anoo gabar yar oo dhoocil ah ayaa waxaan nin u heesayaa, dadkoo dhan baa wada qoslay. Idaacaddu Afgooye ma jirin, Xamar bay ku ekeyd. Iyadoo sidaas oon intaas nahay yaa waxaa la soo helay aabbaha Macalow Miiri baa la soo helay, asagoo dhar makaani qaba oo wada qolyo ah oo baabuur lagu soo qaadaa la keenay. Markii la keenay, gaaladii baa fadhiisatay, Fiqiburaabaa fadhiistay, Raadis baa fadhiistay, annagoo dhan waa nala fadhiisiyey stuudiyaha. Maxaa taqaan baa la yidhi. Violin, violiinkii Maxamed Siciid Diico wuu istaagay, wuu u dhiibay, anigaa la igu tijaabiyey. Bal haddaanan ku helayn hankaharoe helelo ohoy ohoy. Heeskaas oo wax yaqaanaan ayna jirin, aniga ma ogi, goordhowna qofta dhihi doona anaa lahaa. Kaas ayaa lagu tijaabiyey, waa la qaatay. Waxay noqdeen laba violin iyo hal kaman. Idaacaddu Afgooye ma jirin, Xamar bay ku ekeyd. Afar meelood baa mikrofon suraa. Kaambo Maxaara waa la suray, Turaboon Dheere meeshii dharyaha lagu samayn jirayna waa la suray, Ceelgaabna waa la suray. Waxaa kaloo la suray waa Ansalooti, suuqii Ansalooti ee khudradda iyo qashinka lagu gaday korkeeda, meeshii qoryaha lagu gadayna mikrofonaa la suray. Markii dambe waa la soo qaaday, daar foorna markii dambe noqotay oo yaray oo reer Darfac rootiga ay ku gadi jireen, daar yar oo dhuuban korkeedaa la keenay. Afgooye maalintii laga furaayo waana la waday, waa ka soo heesnay inta yar, inta basna la saaray. Waxaa laga furay Balcad, haddana waa nala geeyey. Waxaa laga furay Daafeedaa ku xigtay, Daafeed waa tagnay. Waxaa la geeyey Jowhar, Jowhar baan tagnay, waa soo soconay. Waxaa la geeyey Baydhabo, waa tagnay. Afar madoobaatay annagoo ah baabuurka nala saaray. Sidaasuu ahaa fanka Soomaaliyeed. Dafbaa waxaa ii soo dhiibay markuu Dalays maqlay nin Caraba. Dafkii baan anoo wada idaacadda keena, kaasaa la tumi jiray, tig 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 tig, qofba mar tumi jiray. Anna waa bartay, waa tumi jiray. Dhaashanaa tumi jiray. Waxaa xariif ku ahaa Dhaashane iyo ninka la yidhaha Cumar Xasan Qalaab, Allah u naxariistay, Xasan Cumar Xasan Qalaab Dhunka, Cabdiqaadir Fuushane. Intaasaan ahayn Soomaalideena oo Maclow lagu soo biiray. Wax kale oo Soomaaliyo jooga ma jiro, iyo hal nin oo laba nin, Muriidi nin la yidhaahdo oo reer Xamar ahaa oo mishinka nimanka ka soo baxay, Muriidi la dhihi jiray, iyo Aadanow, Allah u naxariisto, oo weriye ah. Weriyanimada wax Soomaali manaafac ule lama sheegi jirin. Waxaa la sheegi jiray reer hebel iyo reer hebel baa Mudug ku diriiray, geed bay iska dhaceen, waa la dilay, intaasay iska dileen, xoolay iska dhaceen, baabuur baa gadoomay, xoolo suuqa loo wadaa Ceelgaab dad ku dhameeyey, wax wada aan micno lahayn, baabuur baa muxuuha baabuur ku dhacay, waxaan qiimo lahayn baa Soomaaliya laga sheegi jiray. Wax la qaadan jiray Itaaliya jidadkeeda oo dhan waan aqaanaa, iyo boqoradoodii iyo taariikhdoodii iyo waxaasaa laga hadli jiray. Intaasuu ahaa Raadiyo Muqdisho.
Maama Dalays, waxaan rabaa inaan ku warsado, markii adoogay sanadkaas la qoray, fanaaniintii kale say ku yimaadeen?
Waxay ku yimaadeen fanaaniintii kale, waxaa yimid 54-kii, ayadoo leegadii warqad laga soo siiyey, Allaha u naxariisto Xuseen Mabaruug iyo Qaasim Hilowle Khamiis oo leegada u heesi jiray ee wadani ahaa ee banaanbaxyada ka heesi jiray oo wadani ahaa, iyo Xuseen Mabaruug oo fiisa armoniyadiisaan ahayd oo yar wata oo tumaan leegada ka heesi jiray. 54-kii waxaa lasoo siiyey warqad leegadaa keentay daakhilgii.
Markuu soo dhawaabaa naloo keenay Qaasim Hiloole iyo Xuseen Mabaruug. Waxaa kaloo yimid, aniga gabar ahaan waan gafay, gabar ahaan waxaa igu xigtay Xareere Ismaaciil Duniyo. Duniyo wax yar bay fanka ku jirtay, way guursatay, way ka baxday. Bil ama 2 bilood, 3 bilood bay shaqaysay, waa ka baxday, nin baa guursatay. Ko waa Xuseen Mabaruug iyo waxaa la keenay ninka la yidhaahdo iyo Qaasim Hilowle. Waxay noqdeen laba violin iyo hal kaman iyo hal kiis alwaan. 54-kii daakhilgii Cabdulaahi Ciise bas baa inta nala saaray oo nala waday oo tabaarka laga keenay ayaa waxaa nala geeyey Fiti Gubay. Qaasim Hilowlaa heesay, heeskii Hal Ahaash buu qaaday. Hal ahaash oo hal ahaash, hal ahaash, maanta waa maalintii hal ahaash u dalbaa dalkiina xornimo, xornimo, maanta waa maalintii hal ahaash. Heeskaasaa la qaaday. Aniga waa hees, dhaashanaa hees, waa heesnay, waa soo sacab tumanay, waana la keenay, waa la joogay. Waxaa yimid 1956-dii Suufi Cali iyo Faadumo Kinaayo, Faadumo Kenya ayaa yimid oo iswata oo hees wata. Banaanka raadiyaha yaa muusikadii afartii muusika fadhiisatay, annagana fadhiisanay, quraasaa la dhigay banaanka jidka oo raadiyaha hortiisa ah. Imtixaanaa laga qaaday. Oo Daahirow darta yaanu duloobay, dunyadaydii daayay, dayac baan ahaye, daalay darantan daalay, daahiro daalay, ayagoo leh waa la qaatay. Waa 56-dii. Heeskaasaa ay imtixaanka ku galeen. Gaaladii kuraasay dhigatay, saasaa loo daawanaya. Annaga waa fadhinaa, meeshii baa loogu sacabtumay, waa la qoray labadooda. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Abbaarkan markaan joognay waa la xoogeystay, waa la tabaraystay. Waxaa la keenay 58-dii, 50 iyo oo muusikiista ah Cabdi Calasow, Cali Rooble, Muuse, Allah naxariisto, ninka iyo Cali Caruush, ninka iyo Cali Mursal. Cali Mursal wuxuu noo keenay durbaankii weynaa oo halka ul now now, markaasuu istuudiyihii aan ku heesay. Muusikadii waxaa la tumayaa, durbaankii wuxuu tumayaa bamboy, now now now. Waa laga joojiyey. Waxaa la keenay durbaanaa la keenay, waxaa la keenay bateri baa la keenay, waa isku duba dhacday. Asagii taleefonkaa loo dhiibay Cali Mursal, intoodii kalena sidii. Wiil nin kalaa jiray, magaciisa iga lunsan yahay, waxaa qaatay baarlamaanka, iskoolkuu ka baxay, baarlamaankuuna ka tegay. Ninkaas kalariinku tumi jiray sida Case iyo Cali Rooble. Ninka la yidhaahdo kalariinku tumi jiray, Muusana wuxuu tumi jiray saxophone-ka weyn. Cali Caruus bahasha cub kale oo Cali Caruus ayaa naloo keena, oday la yidhaha Bariis bay ahaayeen. Waa la qoray bariiskoodii, waa laga bixiyey Raadi Muqdisho, waa la qoray, waa xoogaysanay tartiib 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 tartiib, heer qaran baanu noqonay, dad isku filan baanu noqonay. Gabdhihii waa lasoo orday. Caashe Cabdow 61-dii la keenay, Kismaayaa laga keenay iyadoo shuka qabta. Caashe Cabdow oo shuka qabta waxaa nalooga keenay Kismaayo. Nin dumaashigeeda oo Maxamed Soomaali la dhihi jira, Allah naxariistayaa, soo waday. Waxaa laga qaaday hees reer Xamar ah iyo hees Sawaaxili ah. Barnaamijkii waxaa lagu daray Sawaaxili, hees Soomaaliya laga qaaday oo reer Xamar ay wadatay. Heeskii hadda haddaan dib u xasuusto waan garan lahaa. Waa la qaatay iyadana, shukadiyaa laga riday, shukay gab ay ku imaan jirta iyadoo shukaysa oo indhuhu ay xiran yihiin ay noo imaan jirta. Caasha Cabdow baa keenay 61-dii. Kow, maxaa kale, macallin?
Waxaa istuudiyaha ninka ugu horeeyey Ama farsamayaqaan Soomaali ama Talyaani, see u shaqayn jirteen?
Waxaan u shaqayn jiray, waxaa la keenay laba wiiloo yaryar ah, aad bay u yaryaraayeen, dhalinyaro ah, Maxamuud iyo Cali Cali. Farsamada inay bartaan gaala doona doonay waxay ka daba sidi jireen biraha iyo musawirka iyo geedka wax lagu qabto. Istuudiyahaasay yimaadaan, guryahooday tagaan, waa yimaadaan. Iyo Abuukar Shamcuun iyo Maxamed Siciid nin la dhihi jiray oo Carab ahaa oo laga keenay qolada taarka titiriitiriida ah oo farsamo yaqaan ah. Intaasay noqdeen. Kaasuu nin wax yaqaanu ahaa, wiilashan yaryarka ah meeshay ku barteen waa ninka la yidhaahdo Abuukar Shamcuun iyo Cali Caraaye iyo Maxamuud. Say u qaadayeen, u qaadayeen, tartiib tartiib. Maalintii dambe heeskii ugu horreeyey qabtaan saddexdoodoo isla taagan, aniga iga qabteen. Waxaa la yidhi heeska ka qabta. Heesku awal ma jirin cajalad la duubo, nal gaduudanaa la daaray, makhaayadaha duleelkoodoo kale ayaa nal gaduudan laga laalaadiyey, gacantaa lasoo dhiiba. Markaan aniga tago gacanta nalkaas gaduudanaa dhag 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 laga siinaa. Haddaad qufacdo istikhyaarka, haddaad qosato istikhyaarka, haddii wax la gafo istikhyaarka. Wax la duubayay ma jirin, gacantaasaa saa la dhihi jiray inta lasoo taaga nalka gaduudana la daaray. Intaasuu ah.
Wasiirka ugu horeeyay oo idin xakumo iyo Oo Soomaali ah.
Soomaali ahaa. Waa markii 54-kii aan taariikhda qaadanay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud baa ninkii gaalka ah, minister Faranka iyo minister Cabdulaahi Ciise. Wasiirkii caafimaadka iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale na wuxuu ag fadhiistay gaalkii. Laba laba wasiira wasaaradaha qaar laga dhigay, aniga Cabdulaahi Ciise naloo keenay. 60-kii markaan xornimadii qaadanay, 60-kiina waxaa naloo keenay director general Soomaali ah, Jaamac Gaani. Waxaana loo keenay wasiirka Cali Maxamed Hiraabe oo maanta igula nool dalka Toronto ayaana loo keenay, wasiir Soomaali ah oo inta banaanka nala tubay, orajaatomomow la keenay, buskud la keenay, nanac la keenay, aan u sacabtunay oo mid mid noo salaamay. Istuudiyihii waa la weyneeyey, idaacaddii milatarkii meeshuu ku jiray waa laga saaray, wixii oo dhanaa la isu furay. Waxaan noqonay idaacad dhan oo adduun leh, oo taybab leh, oo garaaliyaal leh, oo duni leh. Waa isku duba dhacnay. Ninkii ugu horreeyey wasiira oo xornimo gaaladii nalaga kaxeeyey intay isa salaameen uu kunsiyadii ku wareejiyey minister Faranko wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Hiraab, dalku igula nool yahay. Waxaan ka xumahay inuu maanta uu refugee yahay, isagoo taariikhdaas soo maray ayuu maanta yahay refugee, wuxuu igula nool yahay dalka Toronto. Jaamac Gaani director general yaana looga soo dhigay. Waxaa laga soo waday Cali Xaarato, wuxuu bedelay, Allah naxariista, wuxuu bedelay directorkii, director buu noo noqday. Director generaalkii waxaa laga soo dhigay ninkii Baardeni lahaa, Baardeni buu lahaa, waa doctor buu ahaa, yaana looga soo dhigay oo Soomaali ah. Waa u sacabtuna. Soomaali sixi una dhacday. Gaaladii tartiib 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 doona doona haray. Waxaa haray ninkii Talyaaniga akhriyi jiray, warka Talyaaniga nin iyo naag baa akhriyi jiray, way noo hareen. Doona doona iyo reena waa la reebay oo makaanikadoodii iyo stuudiyahoodii bay ku hareen. Intii kaloo gaalaheed waa naga tagtay, xor baanu noqonay. Sidaasuu ahaa arrin.
Maamudadaas waxaan rabaa su-aasha ugu dambeyso. Fanaaniin fara badan oo levelkaas ama lixdameeyadii soo galeen ayaa idaacadaha adduunka ku sheegeen in Soomaalida muusigaba ay kaseenin, oo 62-kiiba muusigada Soomaali barat, maadaama aragtaa qabta ugu horeysa gabar Soomaali ka heesto Raadi Muqdisho, arrintaas maxaa ka dhiganay?
Soomaali bay ahaayeen. Qofka saas yirin haddee waa waalidaan sheegi. Dadkii waa waashaan ku iri, war macalin, war waa la waashay. Dadkii waa waasheen, ma xishoonayaan, wax alla waxay rabaan bay ku hadlayaan, saasaan ahaabay ku leeyihiin. Waxay moodaan haddii burbur dhacay in taariikhdiina ay baaba'day. Ma baabi'in, sidaasay ahayd arrintu, taasay ahayd. Qofkii yirina isagaa istikhyaar leh.
Sidaasuu ku bilowday raadiyaha tartiib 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 tartiib. Waa la batay, waa la batay, ilaa fanaaniinta ay 400 oo fanaan oo heer qarana oon ku dhaaran kara inaan la helaynin hoboladaas oo kale, ayna imaanaynin oo aan la helaynin oo heer qaran ahay ahaayeen, oo leh almu'alif leh oo muusikiista leh. 45 nin oo muusikiista ah inta mar keliya wada fadhiisata oo nooc walba tumaya, sidaa intay u wada fadhiistaan hal mar saa leeyahay Cali Roob, hogaamiyaha muusikada Soomaaliyeed ee macallinka ahaa ee ugu weynaa ee hogaamin jiray muusikada wuxuu ahaa Cali Roob Subagle, Allaha u naxariisto. Markuu dhintayna waxaa bedelay Cabdi Calasow baa bedelay. Cabdi Calasow baa la hogaamin jiray muusikada, usha saas ii jira Oktoobarada. Waxaa laga helayaa cajalada, cajaladahay ku jirtaa, cajaladaha laga helayaa, wax la qarin kara maaha. Aniga hadda dhowr cajaladoodan hayo. Cali Roob, Cali Rooblaasaa, midna Cabdi Calasow baana. Markuu Cali Roob la dhintayna Cabdi Calasow oo macallin ahaa, macallin, laba macallin bay ahaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Faadimo Qaasim Hiluule aabahee taariikhduu ahaa, wadani buu ahaa. Habeenkii uusan imaanin leegada, uusan ka heesin, dadku wuxuu dhihi jiray, waa soo dareeri jiray. Waa taariikh aan nina qarin karin. Wadani buu ahaa, heesaha wadani buu qaadi jiray. Xuseen Mabaruugna waa u tumi jiray. Marka Faadimo Qaasim 1957-dii, ayadoo ilkahaan labadaa maqan yihiin, labadaa Tiyaatara Duuna yaa la dhisay 57-dii. Tiyaatar waxaa Tiyaatara Duuna xeradaa deganay, dhagax baa la dhisay, waxoogaa yar baa la laabay, halkaasaa laga dhigay tiyaatar. Markee Shaniima Xamar baa lagu dhigi jiray, Shaniima Xamar waa iswareeyey, halkaasaa riwaayadaha loo dhisay. Faadimo Qaasim walaasheed, aabbaheed, aniga ay kooros ayaantan ilmada aan qubahaayey, aragtidaadaan la oohaayey, hey hey, iyadoo kooroskaa la qaatay. Warka Faadimo Qaasim, Qaasim Hilowle dhaxalkiisii waa aragnay, waa heesaa, carruurteediina waa heesaa iyo muusikiiste. Dhaxal fiican ayay ka dhaxleen aabbahood, waana fanaan weyn Faadimo Qaasim. Waxaa kale adna waxaa dhaxashay aabbaha Maclow. Waxaan rabaa inaad yeelato miyirkiisii. Farxaan buu ahaa, farxaddiisii, eerusalaad buu ahaa, nin sharaf lahu ahaa, nin Soomaali buu ahaa. Adna inaad dhaxashaan kuu rajaynaya oo sidiisii noqoto oodan ku cayaarin taariikhdii aabbaha. Aabbaha wuxuu ahaa nin qosol badan, meeshuu joogo waa lagu soo shiri jiray, waa daba guuri jiray, darbiguu fadhiistaba waa ag fadhiisan jiray, waa noo sheekayn jiray. Saasuu ahaa aabbaha. Hadal iyo dhammaantiis waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan salaamayaa fanaaniinta hobolada Waaberi kow, meel alla meeshay jiraanba waan salaamayaa. Walaalayaal, waa noolahay, inta aan noolahay aan is aragno. Waxaan u xiisay xantayadii, waxaan u xiisay lacagtaan kala boobi jiray, waxaan u xiisay qofka rooti iyo hilib isku jira wato inta lagu dido lagala kala goosto. Wax walbaan u xiisay. Waxaan u xiisay sheekadii iyo qosol keliya. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noola waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee heegan lahayd, ee halgan lahayd, ee horseed lahayd, ee kulligood meel alle meelay jiraanba waan salaamayaa iyagana.
Maamdaas waad mahadsan tahay. Waxaan idin sheegaa daawadayaal, 52-dii ilaa 62-dii Raadiyo Muqdisho inta Dalees la soo shaqeysay waxaa ka nool shan. Waxaan ku bilaabayaa qofkii saddexaad oo ah Faadumo Hiire oo ku magac dheer Faadumo Kenya, oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Kusoo dhawaa walaal Faadumo.
Anigoo ah Faadimo Ama Faadumo Hiireed, qofba siduu ii yaqaano. Waxaan aada iyo aada uga naxay oo tiiraanyo xoog leh aan dareemay markii la iisoo sheegay Khadiijo Cabdulaahi Dalays geeridii ku timi. Allah u naxariisto, jannadii Araxmaana Allah ka waraabiyo. Qof aan muddo dheer wada shaqaynaynay bay ahayd. Waxay ahayd qof furfuran oo iska farxaansan oo maxay ahayd karti badan. Waxaan aada uga tiiraanyooday maqalkii aan maqlay runtii, waayo saaxiibtii aada ugu weyn bay ahayd, walaashay bay ahayd. Waxaan marka u tacsiinayaa dhammaanba eheladii, caruurtii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan caruurtii ay Dalays dhashay iyo Warsame Cabdulaahi ayaan aada iyo aada ugu tacsiinayaa. Marka muddo dheer baan isla soo shaqeynay oon fanka kusoo jiray. Markii u horeysay Dalays bay ahayd gabadha ii horeysay. Duniya oo inta loo timi haddana fanka gashay oo gabadhii labaad marka ahayd fanka.
Walaal Faadumo, waa mahadsan tahay. Haddana kusoo dhawaada Caasha Cabdul Suleymaan oo
Asalaamu calaykum waraxmatuhu. Anigoo ah Caashe Cabdul Suleymaan, loona yaqaano Maliika, waxaan tacsi u diraya qoyskii ay ka geeriyootay Khadiija Cabdullaahi Lay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waaye ninba maalintiisaas baxaa, anakana waa sugoo haynaa. Iiga hadda runleydii naga aaday, anakana beenleydii aan joognaa. Sabari iimaan saadiq Allaha kabarisiiyo qoyskii ay u dhalatay. Daleys waxay ahayd qof fiican oon isla soo shaqaynay. Yaa Duniyo, Daleys, Faaduma Kenya, halahaasaan ahayn sidaan xasuusto ani. Waxa waaye alxamdulilah, wax kale aan sheegay male. Waxaan tacsi u dirayaa weliba Nakruuma oo hadda ila joogin oy Soomaaliya jirto, iyadana sabar iyo iimaan inay qaadataan jeclahay.
Walaal Caasha, waad mahadsan tahay. Haddana kusoo dhawaada Ustaad Axmed Naaji oo hadda joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Halkaan ka tacsiyeeyey, tacsiye u jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo tacsiyadaasna ku saabsan walaashayna, Allah naxariistee, Khadiija Cabdullaahi Dalays oo ku dhimatay, ku geeriyootay dalka Canada. Waxaana Ilaahay jannada ha ka waraabsho, ciyaalkeeda iyo dadkii ka dhimatayna ehelkeedana sabir iimaan Allah ka siiyo. Halkaanaan joognaa. Marka waa Khadiija Cabdullaahi Dalays waa gabadhii ugu horreysay fanaanada ee Raadi Muqdisho ka bilowday gabar heesta. Muddo badan aan isla soo shaqeeyeen anigii iyo aabbahaagii Macalow Nuur, aabbaha Allah naxariistay baan ahay. Muddo badan aan isla soo shaqeynay. Waa yacni fanka waxay ka soo qabatay ilaa hadda, yani waxaan wax la koobi karo maaha. Fanka waxaan kaga dayanay xataa xagga dhinaca heesahaas ay qaadi jirtay iyo maaragtay dadkaan ku dayanay ahayd, iyada ku dayanay annaga. Marka Ilaahay naxariista jannada Allah siiyo.
Ustaad Axmed Naaji, waad mahadsan tahay. Haddana kusoo dhawaada Abwaan Saciid Maxamed Xarawo oo joogo magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya.
Fanaanada Khadiija Cabdullaahi Dalays, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gabadhii ugu horreysay koonfur inay hees, gabar heestay gabadhii ugu horreysay weeye. Waxay ahayd oon qofkii fankaan kaga dayanay bay ahayd koonfur haddaan nahay, fanka waa iyadaan kaga dayanay. Marka dee Allah u naxariisto walaasheen. Waxay ahayd qof aan la quuri karin bay ahayd. Qof waxay ahayd raggana la meel joogtaa, gabdhahana la meel joogtaa, qof la quuri karo ma ahayn, laakiin qasab weeye inaan quurno oo haddaan nidhaahno Allah u naxariisto. Gabadhii ugu horreysay fan oo dhan waa tii ayaa dhimatay, Allah u naxariisto.
Tii kale oo koonfur ugu horreysayna baa dhimatay, oo waa mida hadda aan sheegayno. Allah u naxariisto labadaba, Ilaahay ha u naxariisto.
Dardaarankii ku soo dhawaada Maama Dalees ee ummadda Soomaaliya u soo jeedisay.
Raas Casayr iyo Raas Kambooni, Soomaalidu waa halgeed ku yaal Geeska Afrika. Badda Cas badweyn baa lagu gadaamay. Dadkaynu gaajuu u go'ay. Intaanu ka guban lahayn qabiilkaan gardaadinaa, xil iyo guux baan wadnaa. Qabiil guul laguma gaaree. Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, yaana ina habaari. 100 sano iyo dhowr sanaan jira baan u malay. Meeqaa in jira? 100. Yaana idin habaari. Soomaaliyeed, calankani, calankani yuu gablamin, yuu gablamin, calankani yuu gablamin. Aniga gurigeyga boos uma dacwoon, lacag dowlad ma warsan, axsaan kuma liixama. Mushaarkayga yar waa ku raaxaysanay, waa ka xaragoonay, carruur walaalahayna waa ku korsanay. Waa dhici karay dowladda, been baa la sheegi jiray, ii case oo ii gaduudi baa la dhihi jiray oo laisu gaduudin jiray. Ma geyn, aakhiro la ii qabsan maayo. Soomaaliyeed, calankani, calankani yuu gablami. Dalkaygii baan rabaa, waa duqoobay, meelaan ku nasto, meelaan ku nastaan rabaa, meelaan ku nasto oo soor cuno. Soor baa laygu soo koriyey, Baydhabaan ku dhashay, soor baan cuni jiray, soortii baan u hiloobay, muufadii garmadka ahayd baan u hiloobay, cambuuladii baan u hiloobay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu nabadda ka dhigo. Soomaali meel alle meelay jirtaba waa salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed, mid yar iyo mid weynba, meel alle meelay jiraan waan salaamaya. Fanaaniintoo dhan waan salaamaya, abwaaniintaan salaamaya, muusikiistadaan salaamaya, ciidamada habeen iyo maalin u taagan nabadgelyadaan salaamaya, dowladoo dhan baan salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bogayaga burcad inuu isu mariyo. Soomaaliyeed, calankani, calankani yuu gablamin, yuu gablamin, calankani yuu gablamin. Waxaana ku khatimayaa: Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taag darane taageero weligii.
Marka sidaas darteed, anuu ku hadlahay magacayga fanaan Maxamed Maxamed Nuur iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha goboleedyada dhan kulligood inay codsidaan, anoo ku hadlahay magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeed, in Dalees loogu magac daro tiyaatarka hadda la dhisooyo, in la dhaho guriga hiddaha iyo dhaqanka ee Maama Dalees. Waa dhaqan weyse, laakiin Ilaahay bayna. Hadda barnaamijka waxaan kusoo xirayaa wiilkeeda Jabriil Maxamuud Maxamed oo rabo inuu mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anigoo ah Jibriil Maxamuud Maxamed Jibriil, waxaan kulligiin leeyahay samir iyo iimaan. Hooyo Isniintii habeenimo ee geeriyootay, isla Isniintii Ilaahay uu naga aqbalay inaan sida ugu dhaqso badan aan gurigeeda runta aan dhigno. Maclow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo ummadda iyo shacabka iyo fanaaniinta oo dhan oo Ingiriiska degan. Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin, iyo Soomaali meel kasta ee ka soo.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xareeda Ismaaciil Dubiye oo maanta nala joogto magaalada London, taariikhdii ama waxyaabihii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلكم.
Anigu ma aqaano sheekada, hees un baan aqaan maahane af Soomaaliga sida loo sheego waan ku yar xumahay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Khadiijo Cabdulaahi Cali Warfaa Xasan oo walaashay ahayd, aan isla kornay oo aan kuunkuunta ku dheeri jirnay, raadihii nalaga rabay inaan ku heesno hortiisaan godo goda ka qodan jirnay. Markaas dhihi jirta, Baydhabaan ku dhashay, waa kaa badiyaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkeeda Jibriil Samantar iyo Axmed Nuur iyo walaalaheed Faadumo Warsame Cabdulaahi iyo Caashi Cabdulaahiba. Allaha ka samir siiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Midda kale, wixii oo dhan waa la dhameeyey, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa laga booday oo keli ah markii waxaa aruurin jiray fanaaniinta. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay gabdho, wiilal unbaa meeshii ka dhawaaqahayay: Joof Dhaashane, Cabdulqaadir Fuushane iyo Cumar Xasan Qaraab. Gabdhana waxaa loo baahan yahay gabdho koray ma aha, gabdho lagu abuuro banka. Khadiijo Cabdulaahi u horreys iskuul baan wada dhigan jirnay meesha Leegada. Axmedkii ayaantii dhow, Axmed Cabdalla oo ambasadoorka ahaa Sacuudiga, ayaantii dhow Xamar lagu aasaayay ayaa macallin noo ahaa, iyo Maxamed Cabdimajiid nin la yidhaahdo, iyo qur-aankana waxaana bari jiray macallin Maryoole. Dalees Joof baa aruurinayay. Markii ugu horreysay wuu helay, wuxuu ku helay markii subaxii la bilaabayo iskuulka hees baa lagu bilaabi jiray Soomaali ee tooso ama iyadoo Carabi ah. Marka wuxuu geeyey raadiyaha buu yiri, aabbaheed buu u tegey. Aabbaheed wuxuu yidhi, ma la hubaa maandhow inay gabadhaydu si fiican dhaqanka uga adkaanayso oo uu toos shaqadeeda haba qabsate eh aan wax kale laga sheegayn oo ballan qaaday? Waxaa maqashay wadaadadii. Wadaadadii waxay u soo duuleen Cabdullaahi Camey. Waa laisla dacwooday, dacwo, dacwo, dacwo. Markii dambe wuxuu yidhi, gabadha ma idinkaa dhalay mase anaa dhalay? Waxaa la yidhi, adaa dhashay. Raalli baan uga uhu yidhi, faraha ka qaada. Sidii baa faraha looga qaaday, sidii bay Dalaysku bilowday shaqadii. Waxay keligeeda ahayd Dalays siday u shaqaynaysa u shaqaynaysay. Dalays ma ahayn dadka loo dhiibo heesaha. Markii dambe ay baratay, iyadaa maskaxdeeda ka suubsan jirtay. Dalays waxayd wadaniyad anu ma jirin marka ay dhehayso Jamaalba wow isagaa cadowga jebiyee, Jaliilow annagana jid noo bixi. Waxayd qof waddanka jecel, ciidda jecel, qof waxay ahayd karti leh, nool nool. Waxayd qof dadka hadday wax dhaanto u hurta waxaas. Waxa ahayd qofkii markii qof naga dhinto, hadday aragto qofkii oo dhintay, waxaan anagu gadi jirnay iyo waxaan keeni jirnay iyo waxaan tacsi suubin jirnay ma jirto, iyadun baa keeni jirtay. Xaajad bay lahayd, iyadoo raran bay keeni jirtay wixii oo dhan. Qof fiican bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwa jannati fardowsa webigeeda ku dabaalan. Ilaahay ha u aqbalo, ilmaheedana Allah ha ka samirsiiyo, dadka Soomaaliyeedna Allah ha ka samirsiiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Dalays kartideedii, nolosheedii, fan jaceylkeedii inuu ama dabayaaqa yahay ama dhammaaday. Ma sii wada karo af Soomaaliga, waa igu yaryahee. Allaha ha u naxariisto.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Macalowbaa macalow wuxuu waxaan u suubinayo, macalow dariishada kama soo boodi jirin. Macallinkii kulli inta heesaa ahaa u tumi jiray ee idaacadda bilaabay wuxuu ahaa aabbihiis. Jidkii buu hayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, abaal baan kuuna haynaa. Maxaan kaloo sheegay? Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto, dadka jecelna Ilaahay ha ka samirsiiyo. Aninka koow annagoo nalaga sugaayo shaqo ayaan ama geeda kori jirnay yar yara oo meesha ka baxbaxa ama godogodoy anaa kaa badiyo Baydhabaan ku dhashay aan ku diri jirnay. Hadda way i dhaaftay, waan ka xumahay. Ilaa ay dhimatay hurdo fiican mana helin, fakar la-aanna ma joogin, mana fadhiisan. Laakiin hadda danta igu khasbaysa inaan ka samro, waxba ma aha. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intii ka horreysay Maxamed Sale baan lahaa, Maxamed Yuusuf lahaa, Maxamed Axmed lahaa, guduuda lahayd. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo kulligood. Fanaaniintu waxaa la yidhi dembiilayaal wey, ma aha. Fanaaniintu waa dadka u qalbi fiican dadka, waa dadka aan salaada kuwa tukada aanay weligood ka tegin, waa dadka aan magaca Ilaahay afkooda uuna ka dhammaan. Marka xag Ilaah baan khayr ka sugaynaa. Aniga oy walaashay tahay oo intaas la noolayn, oo markii walaasheed loo ogolaaday nin joof la dhahaa dadka aruurin jiray gabdhaha oo heestoodu dhegaysan jiray, wuu wadi jiray. Aniga qof walba laakiin waalidkiisaa loo tegi jiray. Anigu walaal baa i korisay, walaashay buu u yimi, wuxuu yiri waxaan rabnaa gabdhaha loo baahday inaan wato oo idaacadda ay ka haysto. Khadiijo Cabdulaahi soo ma haystaa, ha u wehel yeesha u gey bay tiri, kumaba dhibin. Ani 58-kii lay qoray. In yar oo oon shaqo qaran ku maqlaa keliya ayaan dhowr bilood hal sano joojiyey. Shaqo qaran baan ku maqnaa.
Ugu yaryahay oo runtii afartii ayaanu joognay halkan. Marka maadaama waqtigu waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xiga, runtii waxaan mahad balan usoo jeedinaya dadka isku xilqaamay inay soo diyaariyaan xafladdan baroordiiqa ah. Runtii Macalow wuxuu noo sameeyey wax xusuus ah oo runtii wuxuu soo aruuriyey taariikhdii Dalays maamadeena. Caawa wax badan inaan sheegno looma baahno. Waa habeenkii keliya aan Ilaah u barino, aan u duceyno maamadeena inuu u naxariisto, Jannatul Firdaws geeyo. Ha. Maamada runtii waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed. Sidaad la socotaanba, af Soomaaliga wuxuu kala baxaa maay iyo maxaa tiri. Waa tii deeqday oo labada ku haystay oo ummadda qancisay meel kasta ay joogta. Halka shay caawa aan maskaxdeeda aan ilooweyn waxay tahay dardaaranka ay noo dhaaftay. Runtii dardaaran fiican ay noo dhaaftay oy tiri in calankaas la wada ilaaliyo, iyadoo da-da ah oo still waxay dareensan tahay wadaninimadii. Marka waxaa waajib nagu ah in annagana dardaaranteeda aan wax kaga faa'iidaysano. Runtii waa waxaan la iloobi karin. Marka Ilaah u naxariisto, qabrigeeda waasaxa ugu dhigo, Jannatul Firdaws Allah na wada kulmiyo. Annaga gaar ahaan reer Baydhabo nahay, ma hilmaamo koran runtii waliyasuubidii may habandhigtay taariikhdii oo duugnayd banaanka sheentay. Marka una qabrisha hataa Baydhooyinka diyaarini riisha kastoo noo diidi mahayna, may fadaana inay Baydhoo ku duuno taariikh faylan soo bina. Marka xasuus dheeranay reebtay, muuna la hilmaamo koran mee. Marka Soomaaliya aan isu gargaarno, aan isgacan qabano, aan u duceyno walaasha maamadeena, Ilaahay qabrigeeda waasax uga dhigo. Marka caawa waa keliya inaan isu duceyno, insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan haddana kusoo dhaweeyo qof aada iyo aada u yaqiin, ilaa yaraanteedana yaqiin, Doctor Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu Allah u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalees. Waxaan ahaa raggii yaryarka ahaayoo ubaxa Iswaa'iil ahaa waqtigaas. Waqtigay ka heesi jirtay ayada, Xareede Ismaaciil, Iskiifo, Maxamed Jaamac Joof, saddex ninna waa ka gebyi jireen: Cali Xuseen, Cali Cilmi Afyare iyo nin Cali Xaashi la yidhaahdo. Waa runteed siday hadda Allah u naxariistay Dalees sheegaysay, waagaas warbaahiyaha ayaa laga dhegaysan jiray. Waqtigaas ma aysan jirin wax raadiya haysto. Waxaan maqli jiray Xaaji Cali gurigiisaan kasoo dhegaysano, xaafadda isku raran oo ahayd meel Leegada ku xiran. Runtii wadaninimo gooniyaha jirtay. Waxaan xasuustaa Shineema Ceelgaab oo dadkoo dhan ay fadhiyaan dhulka oo la dhegaysanayo gabayada, lagu gawaabinayo gobonnimada waxa ay tahay, Soomaalinimada, midnimada, isku xirnaanta, oo dadkoo dhan ay heegan u yihiin in arrimahaas ayaga ah ay wada qaataan. Waxaad garanaysaa meesha la marayay in raadiyo guri loo doonto in laga wada dhegeysa, haddii kale warbaahiyaha dadka la deeqsiiyo say u sheegaysa. Raadiyo Muqdisho raggii ka shaqayn jiray marna wuxuu ahaa Talyaani, marna wuxuu ahaa Soomaali. Talyaani 1900, Allaha u naxariistee Aadanlow oo 46dii Talyaaniga ka soo noqday, kadibna dowladda Cabdulaahi Ciise ilaa dowladdii militariga ahayd jaga sare hayay buu ahaa ninka af Talyaaniga ku hadli jiray. Waqtigaas Af Soomaali idaacad lagu sheegi jiray waa yareen. Marka Raadiyo Muqdisho waqtigaas ama waqtiga Leegada oo haddee dadka isku raran degan ay ahayd meesha ugu dhow oo haddii riwaayad laga dhigayo, haddii wax kale la qabanayo aanu aadi jirna. Waxaan garanayaa anoo yar oo walaashay markay gasho oo ay isku da ahaayeen Khadiijo Cabdulaahi iyo Duniye iyo oo aan marada ka reebano oo dee warka yar soo daayay aan meesha mataqaanaaye qayb ka noqono. Marka Raadiyo Muqdisho dadka ugu horreeya oo yimid, labada nin oo ugu horreysa, Cali Siciid Xaarato iyo Cusmaan Quunka la yidhahdo, Cusmaan Maxamed Qaalib, waa raggii ka noqday. Caawa waxaa meeshaa nala fadhiyo laba director, Maxamed Xirsi, Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo Axmed Cali Askar. Oo asaga Axmed Cali Askar wuxuu isku ahaa rediyaha iyo TV-ga. Waagi hore waxaa jiri jirtay Maxamed Aadan Teera iyo markuu joogay Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysaba qof baa ka telin jiray. Marka waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan qoyska ay kasoo jeedaan. Waxaan jeclahay in aan aada iyo aada u gaarsiiyo inti kale, waayo waxaan raalli iga noqonaysaan oo aanan ku darin Faadimo Kenya, Maxamed Jaamac Joof. Intaasna waxay ahaayeen dadka markaas ka hayso darisoonka Leegada. Waa mahadsantihiin.
Waxay fanaaniinta aan soo dhaweeyey Cali Xasan Warsame oo u ducayn duca akhriyi doona.
Ilaahaan cidi dhalin, cidna aan dhalino, qul huwa Allahu axad weeye, Allahu samad. Ilaahaan cidi dhalin, cidna aan dhalino, Ilaaha ciidda iyo camuudda laho, Ilaaha caddada iyo cadceedda laho, badaha caranaya Allaha caabiyo, Allaha la cuskada ciriiriga o, Allaha cimriga iyo wakhtiga cayimo, Allaha cudur caafimaad ku xijo, Rabbigaan casar, duhur, cisho u tukano, labada cirguduud Allahaan caabudno, Ilaahaan cabsidiis cidlo u fadhiyo, Khadiijo Cabdullaahi ku caawi jannada, Ilaahow ku xiray cadaabaha. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan jeclaha inuu yeedho Khadiijo Ceere Gaabo. Waxaan jeclaha inuu yeedho Khadiijo Qalanjo. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Faynuus Sheekh Daahir. Halkan isla yimaadaan qofba iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inteena meesha isugu timi aada iyo aad baan u salaam, salaanta islaamkana waan ku salaamayaa.
Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsa daaqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Khadiijo maxay u dhimatay ma odhanayno, waan odhan lahayna ma karayno, taa ma awooddaa ma lihin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu jannooyinka roodooyinka Ilaahay u furo, inuu janno fardowso geeyo, inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaaheen baynu erge uga nahoo ka baryaynaa. Intaas waxa weeyaan ducadii. Haddaan usoo laabto taariikhda Khadiijo Cabdulaahi Cali, aniga iyo khayrka midna ma dhammayn karo, anoo aada iyo aada u yaqiinay, deris la ahaa. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jabad sama la gashay, jidihiisa ma la cuntay. Haddaad qofka taqaan markaad lagu weydiinayo, Khadiijo jabad baan la maray, Khadiijo jid baan la maray, Khadiijo guri baan kula hoyday, Khadiijo waxaan u malaynayaa qof ila mida mayo qof iga badiya inaanu jirin, ma koobi karo. Haddana wanaageedii iska dhaaf bili-aadanka, xawayaanka ayay taageeri jirtay oo ahayd saanfale, carruurtay taageeri jirtay, inta bukay taageeri jirtay, inta jilicsan bay taageeri jirtay, inta liidatay taageeri jirtay, inta dhimatay ayay kafmi jirto, axmi jirtay. Waxaan leeyahay annaga geeri naxdin leh ayaa nagu timi oo aanan tiiraanyo leh oo muraaro dilaac leh ayaa nagu timi. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Haddaan taa ka soo wareego, awood maanta haddaan leeyahay oo uu fanaan awood leeyahay, calankan taagan ee ay ku dhimatay saa ugu duubantahay dhulkan dhigi lahaa. Maxaa yeelay mar haddii aanu Khadiija aan calanka dhulka loo dhigayn oo u soo dhimatay oo u soo baaba'day, muxuu tarayaa calanku? Nin baa gabayo wuxuu yidhi 50 iyo sano calankan laalaaday, haddaanu lurmooye shabciga libin u keenayn, ma la beerayaga xiga ma leexo ku cayaaro. War qofka jecel haddaanu calanku u hiilinayn, wax alle wuxuu yahay male, wax alle wuxuu yahay male. Ka liita ka jecel baa ku hoos dhinta, ka jecel baa ku gaajooda, ka usoo dhintaa ku ba'a. Waxaan leeyahay calanka maanta taagani wuxuu yahay male haddii aan Khadiijo dhulka loo dhigayn. Waa taas, waa taa. Halkaasaan ku joojinayaa, Faynus baa iiga dambayna.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof walba maalin buu saa u kalbanaya. Marka waxa weeye hadda hadal meeshan loogama baana, hadal horaa loo yiri, taariikh waa la sheegay, wax walba waa la sheegay. Ilaahay waxaan uga barnaynay Khadiijo Cabdulaahi Cami Daleys, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno in Alla geeyo, kitaabkeeda jaamaca Ilaahay midigta inuu u saaro, marti la jecel yahay in Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay qabriga inuu u nuuro, qiyaamahana inuu u shafeeco baanu intaa ka barinay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxay dee aan odhan lahaaba waa la wada yidhi. Walaashay Khadiijo Cabdilaahi waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ugu deeqo. Halkanna waxaan tacsi uga dirayaa labadeedii wiil oo Jibriil ugu horeeyo iyo wiilkeedii ay korsatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo fanaaniinta dhammaan. Ilaahay inuu naxariistiisa janno ugu deeqo, annagana nooga wada daba naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca labada qoys ee aan ka dhashay, reer Qaasim Hilowle iyo reer Karaama Siidi Xaaji, iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi soo gudbinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Maama Khadiija Cabdulaahi Dalees. Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii Firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigeedana waasac Ilaahay uga dhigo. Ilaahay idinkiis annagana gadaasheeda Ilaahay mana fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan haddana u yeedho Qamar Cabdulaahi Ibraahim Carawo, Faadumo Shexshexleey, Xabiibe Xasan Tuuxow, Amaare Cali Shooble iyo Sureer.
Waxaan walaashay Khadiijo Cabdilaahi Dalays oo marna hooyaday ahayd, mar walaashay ahayd, qabanqaabiyahayagii ahayd, isku duwahayagii ahayd, maskaxdayadii ahayd, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, inuu Ilaahay janno farduusa iyo jannata naciim iyo jannata rooda intaba Inay tii ku raaxaysato noqoto ayaan Ilaaha weyn ee waaxidgaa uga baryaya. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, annana ha nooga daba naxariisto. Inta muslimka Soomaaliya meel kasta iyana ku wada dhuntay oo ku wada dhumad, ku webi ku dhinta, ku bad ku dhinta, iyagana Ilaahay inuu naxariista janno siiyo. Kuwa nooli way iska socdaanuna, qof nooli ma jiree, in Ilaahay u naxo uu u naxariisto kulligood ayaan Ilaahay uga baryaynaa. In Ilaahay ummadda Soomaaliyeed taaganuun reer hebelow, reer hebelow, reer hebel waa aakhiro, aakhiray ku socdaan, hebel ma jiro aakhire, hebel ma jiro. Nin walba waxaa la weydiinayaa min rabbag, maxaad shaqaysatay, maxaad keensatay baa nin walba la weydiinayaa. In Ilaahay garansiiyo jidka toosan ee mustaqiinka ayaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Intaasa igaga egta.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan meeshaan kama jiro. Dadka jooga halkan annagoo isku duuma, danteenu waa duco un ee Allihii daa'in ahayow dalaysii dembi dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan oga baryana, waxaan ka sheegnay ma naqaano, waa u ducaynaynaa, laakiin taariikh lama soo marin, meelna kuma aan daris. Mar dambaanu fanka gadaal ka gaarnay, intaan ka aragnay macaan iyo qurux iyo samaanteed maan waxaan ka sheegi karna male. Ilaahay ha u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, qabriga waasac Allah oga dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, annagana gadaasheeda Ilaahayna ma fitneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maamo Khadiijo. Nasiibkayga 5 sanaa lasoo noolaa oo Nairobi ku wada nooleen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay owlaadeeda ha samir iimaan Allaha ka siiyo, Rakos, Ingii, Jibriil. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha ka samir siiyo, Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo. Intaasaan kusoo.
Gaadaco.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Khadiijo Cabdullaahi Cali Cameey taariikhdeeda horaa aan uga soo sheekeennay, horena waa uga tacsiyeynay, duniye iyo waana ka sheekaysay. Anugu markaan fanka soo galay, Khadiijo Cabdullaahi waxay ahayd dadkii igu soo dhaweeyey, iyada iyo Xaride Ismaaciil iyo Duniyo, dadkii aad iyo aad iisoo gacan qabtay bay ahayd. Waxaan ahayn dad ehela, waxaan ahayn dad walaalah, waxaan marna waxaanu ahayn saaxiibo oo friendisa, marna waxaan ahayn walaalo, marna hooyay noo ahayd. Waxaan u malaynayaa Khadiijo Cabdullaahi Camey qof noo bedeli doonaa oo dambeeto inuusan imaan doonin. Waxay ahayd qof aad iyo aad u naxariis badan, iska dhaafay bilo-aadnigee. Gurigeeda waxaa ku noolaa xayawaanka. Waxaan garanayaa albaabka fiyooraha markay ka soo gashay geeskaas, waxaana kaloo wada mukulaalaah, waxaana kaloo wada eeyihiiya, kulli waa xayawaankii baa xaafad jooga dhan baa ku yaacaya, markaasay wax u daadinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto ayadii intii waa beryahayd oo dhimatay oo la soo shaqaysay. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ilmaheedii Jabriil Maxamed Jabriil iyo Ingii Daahir Nuur Cigaal, wiilasheedii, gabdhaheedii Safiya Nuur Cigaal iyo Nuur Daahir Cigaal, Xirsi Daahir Cigaal, Cigaal Daahir Nuur Cigaal, Warsame Cabdullaahi oo walaalkeeda, Caashe Cabdullaahi, kolba in dhimatay ay noolaashaa ma ogi, Aamina waa dhimatay, Allah u naxariisto, iyo Faadimo Cabdullaahi. Waxaan leenahay samir iyo iimaan kulligeen annaha laga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ayaa
Aan idin bari doono intuu soo socdo Maxamed Ismaaciil.
Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees Soomaali weyn bay ka dhimatay, Soomaali oo dhan bay ka dhimatay. Walaashay waa ku raacsanahay calanka in hoos loogu dhigaya, waa kugu raacsanahay, waa istaahishaa, waana mudan tahay. Anigu sanad walba Canada waa tagaa, waanan u tagaa runtii, waa soo salaama maamada, hooyadiin oo kale ahayd, qof qaali ummadda Soomaaliyeed buu ku ahayd, Ilaah u naxariisto. Hadda maalin waxaan xasuustaa, maalin aan meesha gurigeeda ugu tagnay nagu soo dhaweysay. Waxaan u malaynaa Daahir Cali Kulmiya meesha igala jooga caawa. Kaadhadh baan wadnay oo samafala oo loo qaybinayo, lagu taageerayo Alfatras dadka Soomaaliya ku nool.
Gurigeeda markaan ugu tagnay, salaanta ugu tagnay, kaarhkii bay aragtay, waxay tiri kaarhkaa laysiiyo. Kaarhkii baanu siinay, lacag bay la soo baxday. Waanu ka diidnay, waxaan idhi hooyo, lacag ma kaaga baahnin adiga, waa ku siinayna la kaarhka. Guddoomiyaha alfadkaasna waa ii fadhiya caawa jooga ah, markhaati buu ka yahay. Hadalka aan iga degi la ilaa iyo haddaan xasuusto, waxay tiri hooyoy, anigu miyaanan sadaqada u baahnayn? Hooyoy, sadaqada anigu miyaanan u baahnayn inaan aakhira u shaqaysto? Marka qoftu waa qoftaas. Ducay nooga baahan tahay, loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeedhayaa culimada, maxay dadka cid kasta lasoo mariyay, dhakhtarada iyaguna aan uga yeedhayaa Doctor Cabaas Xaaji Cabdullaahi Fiiqow.
Kaas oo dhan iyo waxaa afkaas ku hadla. Haddii aan meenta annagay ahayd maanta in tacsi aan dhigno oo Soomaalida kale oo dhan marti noo ahaato. Marka hadday Soomaalidii oo dhan ay baroordiiq sameeyeen, annaga reer Baydhabo waxaan dhahno ma naqaano. Marka walaalkeen waxaa jooga meesha Doctor Bakistan. Haddii maanta dhakhtar lagu hadlayo, isaga ku hadli lahaa, magaca reer Baydhabona ku jooga oo dadkii soo qamaqaabiye ah, walaalkii Xuseen Xaaji Cabdullaahi. Marka reer Baydhabo waxaan leeyahay unuuna meelo roogna, unuuna hataa koyni. Marka waa nooga hormarteen. Ma aqaano afmaymay aniga waxaan inaan ku xasuustaan rabaa, ma aqaano sababta maanta mana la heesi karo. Ma waxaan aad u xasuustaa waqti yar hadduu isiinaayo oo aan ku iloobi karin Faalmo Cabdullaahi mar ayadoo baabuur saaran inaad ku aragteen video clip yar, ayadoo gaari saaran oo la wareysanayo Baydhabo ka hadlaysa, hees yar ay aliftay oo muusig la-aan ay sheegayso, maaragtay, ayadoo ay ku tilmaamayso, ku cabirayso hilow. Anaani hilow waxaan dhahnaa Soomaali saas lemo, micnaha hilowga ay u qabto dalkii guud ahaan, ma aha Baydhabo, ayadoo ku ooynayso oo ay leedahay, ay tacbiirayso inay maaragtay haadda inay la duusho, heedaa la duule, heedaa la duule, ani hilowsanaaye, heedaa la duule, ayadoo leh. Marka anaga reer Baydhabo haddaan nahay, taariikhay nooga tagtay, wax hanti ah ayay nooga tagtay. Marka waxaa leenahay walaasha Ilahay u naxariisto, Ilahay jannadii baruudaha.
Maxamed Maclow, introduction kale igama baahnaa malaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta far kaligeeda fool ma dhaqdo. Laba ruux oo mean ila joogo inaan u mahad celiyo oo barnaamijkan markay dhimatay ilaa duugisteeda Baydhabo, ilaa duugisteeda ay naqatay in Kanada lagu duubo, aan taleefanada kala go-in. Waa kow Doctor Bakistan, waa labo Doctoresa Faaduma Jaamac. Markaan geerida aan maqalnay, telefonka Bakistan u gudbiyey, ilaa waxaan la xiriirnay Cabuud Waaq, Qardho, Naqruumay, waxaan daba bursaneynay ra-iisul wasaaraha naagtiisa. Iyo halkan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Jawaari iyo madaxda oo Baydhabo kulligooda, madaxweynahooda Shariif Xasan iyo madaxda dhan oo Baydhabo joogaan, waayo waxay ka qaateen qeyb liwaax heer waxay gaareen $50,000 inay dhahaan hadda ha laga qaato Dahabshiil meydka Khadiija Cabdullaahi Dalees hala keeno Baydhabo.